الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaa runtii shirkayga jaraa'id maanta uu ku saabsan yahay, maadaama guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga diyaargaloobayo doorashooyinkii isku sidkanaa ee madaxtooyada iyo doorashadii axsaabta qaranku ay urur kaga soo gudbaysay xisbi qaran 10 sano ugu soo gudbaysay, oo runtii meel wanaagsan maraysa, guddiga doorashooyinkuna ay jadwalkii soo saareen, axsaabta iyo ururadu ay khayriyadaha iyo fagaarayaasha maalmahooga sharciyan ay ku yeelanayeen inay dadka kala hadlaan, ay ku abaabulaan. Ilaahay baa mahadle ina soo gaadhsiiye marxaladda aynu maanta marayno. Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay soo taxnaayeen muddo dheer, laga soo bilaabo 2002-dii ilaa maanta oo aynu joogno 2024. Intaasoo dhan Jamhuuriyadda Somaliland heerar kala duwan ayay soo maraysay oo ay ku xaqiijinaysay qarannimadeedan taabagalka noqotay. Waxaa cod shacab isku bedelay madaxweyneyaal, golayaal qaran oo wakiilo iyo deegaan leh. Intaaba Somaliland waxay dunidu ku majiiranaysay inay heer wanaagsanna ka gaadhay nidaamka dimuqraadiyadda, shacbigeeguna uu ku midaysan yahay in waxaa lagu heshiiyey ummaddu ay waxa weeye isku bedesho. Waana mid runtii ka timiday shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo dowladnimadu marka ay hesho ummad qarankeega dhisanaysa ayaa waxa weye qarankaasi uu shacab iyo dowlad noqdaa. Marka waa Ilaahay fadligii weeyi. Xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan waxa aanu dhisaynaa waa murashaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna madaxweynaha maanta talada dalka haya, Muuse Biixi Cabdi, oo muddaxileedkiisii dastuuriga ahaa mar labaad u sharaxan. Ragga axsaabta kale ee la tartamayaana waa raggii la tartamay 2017, oo rag cusub ma aha. Maxaa haddaba maanta lagu kala dooranayaa ama shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u go'aansadeen inay mar labaad soo celiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Ma aha wax cusub. Waxaa lagu dooranayaa waa wixii 2017-kii madaxweynaha lagu doortay. Dadkuna isma bedelo. Waxaa lagu dooranayaay waa wixii qarankan inuu ku hogaamiyo dadku u goosteen. Waxaa lagu dooranayaa waa wixii dadku uga coday.